Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani oo maanta hor yimid golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana si mugla u sharaxay howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay howl ballaaran u haysa qaranka. Waxaanuu halkaasi ka akhriyey warbixin dheer oo ku taxalluuqda waxqabadyada uu qabsoomay wasaaradda maaliyadda, kuwa u qorshaysan iyo arrimo kale oo door ah. Waxaana Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mudane guddoomiye, waxaa sharafi ah inaan wax yaroo kooban idinka warramo hirgelinta dib u habaynta maamulka maaliyadda ama loo yaqaano Public Financial Management Reform oo in muddo ah waddanka ka socday. Mudane guddoomiye, waxaanu ku guulaysanay inaannu meel marino dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ka kooban shan tiir iyo 14 qaybood. Waxaa noo suurto gashay in naloo maalgeliyo tiirka labaad ee dib u habaynta maaliyadda, PFM strategy-ga, ee ah dakhliga ama loo yaqaano domestic resource mobilization, sida kastamada, cashuuraha beriga iyo waaxda qorshaynta, taas oo ay naga caawin doonto hay-adda DFID ee dalka Ingiriiska u qaabilsan deeqbixinta. Meelaha xoogga la saarayo ama la saari doono waxaa ka mid ah dib u habaynta cashuuraha, hirgelinta cashuuraha iyo dakhli ururinta, tayeynta waxyaha ay khusayso dakhli ururintu iyo dhisidda hay-ad dakhli ururineed oo madax bannaan loona yaqaano Somali Revenue Authority. Waxaanay ku bixisay hawshaas qandaraas qiimihiisu dhan yahay $7,200,000, kaasoo socon doona muddo 3 sanadooda. Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh, maanta waxaa halkan inala fadhiya coordinatorka ama ninka wada hawsha PFM-ka oo la yidhaaho Dr. Daweynahana dhex fadhiya, Dr. Maxamed Samatar. Waxaa halkaas isaguna la fadhiya khubaraa loogu talagalay oo dowladda Ingiriisku ay noo soo dirtay oo ay inagala talinaya dib u habeynta maaliyadda. Waxaa ka mid ah Peter Botier oo halkaa fadhiya iyo Zanin Divanovich Zanin.
Sidoo kale markii uu dhameeyey warbixinahaasi Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland halkaasi ku weydiiyeen su'aalo amaba weydiino ku taxalluqa howlihiisa shaqo, isagoo si mug iyo miisaan leh uga jawaabay su'aalahaasi. Waxaana ka.